Aniga ayaa la hadlayo.
Xaaji, ninkii soo dardara ee arkaysa maxay tahay jilaacana ugula hadlayso?
Cunugtan ayad maxay ahayd? Qorsheyga ayay ku ciyaaraysaay.
Ninkan aniga inta arkaya neerfaha ayaa igu kacayo. Ninkan waxaan u baahnaa gurigeyga inuu iiga tago. Iga bixi.
Xaajiyo, adiga isdeji. Ninkan aniga ayaa wada hadalne. Wax dhibaata oo dhacayso ma jirto ee adiga xaaladda ii deji. Anaa la hadlaaye.
Waxbayuu kuu soo roonay ninkan, aniga ayaa ka aqaano. Aqoona u leedahayna ma jirto.
Xaajiyo, xaaladda deji. Arrintani sidaa moodaysid ma aha. Ninkaanne sidaa arkaayo wanaag ayaa iga muuqato. Safar ayuu gelayaa, adigana isdeji. Aniga asagaa wada hadlayna, saasna ogow.
Edabdarada kuwaasoo ii soo harcararaysa maxay tahay? Guriga maa leedahay?
Horta gabadhan walaashiisii ay igu xanaaqsantaa ujeedaa. Waxaana diyaar u ah hadeerta aniga inaan raaligeliyo, sababtoo ah qalad zaa'id weyn ayaan ka galay aniga. Waxaana rajeynaa qaladka aniga aan ka galay inay i cafiso. Bal adiga xaajidada tahee, arrintan deji.
Dhib ma laha haddii saas tahay, ma aragtay. Anigaa xaajiyadda la soo hadla, adigana meesha ii fadhi.
Ay waayahay, igala soo hadal. Bilaasha isla waalisa, ninkaaga lagama yaabo inuu iga badbaado aniga.
Xaajiyo, adiga isdeji. Mideeda kalena horta maqaldamo waa Ilaahay. Ninkan qaladkiisa wuu qirtay. Sideeda bannaanne bini'aadanka wuu qaldamaa. Adigana waxaa la rabaa qofka qaldama inaa ka daba qaldoontid ma la rabo. Inaa cafisid ayaa loo baahan yahay. Ninkaaneetane tan kale waa safar. May fahante? Waxaan inaga dhexeeya oolaad. Inaa caloosha wax isku haysiin waa laga fiican yahay. Xaaji, waxaan kaa baryaa ninkaa inaa iska cafisid. Baliis ifaham.
Xaaji, dhegeyso, ma rabi inaan kaa hor imaado, laakiin ninka arrimihiis intaa wado lagama yaabo aniga adiga inaan ku heshiino. Mideeda kale, ninkan haddii uu safriya aniga maxaa iga galayna? Asagaa safar isku ah. Siduu ii gala haddii aa ogaan lahaydna imaadan dhihi lahayn wuu isbedelay. Mii fahmaysaa? Yeelaa wuu iloobaa, laakiin la yeela ma iloobo. Ninkanna aniga ayaa ka aqaano.
Xaajiyo, adiga ninkan waxay dhex maray waa wax hore, laakiin ninkan hadeerta waa safar.
Safar intee ka ahayna run ayuuba moodaa. Muhiimadeedu waa inaa adiga kow aan kaaga siiya oo keliya.
Qofkan hadduu safar yahay waxaa wanaagsan in la iska cafiyo. Xaajiyo, waa ku baryaa, anoo ninkaaga ah waxaa ku dhahayaa ninkan iska cafi baliis, waa ku tuugaa. Cafiskana waa shay qaali ah. Maanta adiga ayuu hoostaada taagaya, wuxuuna ku leeyahay iyo cafi. Xaajiyo, waan ku baryaa, bifadlan ninkan iska cafi. Ilaahay meeshuu doono si nabad leh ha ku geeye.
Isbeddelna qofkan shaqo kuma lahan. Laakiin waayaha waan iska ogolaanayaa maadaama adiga iga dalbanaysa, maxaan sameeyaa?
Yes, way aqbasha wallaahi.
Okay, waad mahadsan tahay.